Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Ingiriiska oo ka hadashay heerka uu xilligan marayo dhaqaalaha Somaliland iyo saameynta doorashooyinka dib u dhacaya ku yeelan karaan maalgashi uu dalku helo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu ka dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabayo labada jarnaal ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in haddii aan isaga dib loo dooran uu Maraykanku geli doono qalalaasa siyaasadeed. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadashay dhaqaalaha Somaliland ee xilligan iyo sida loogu baahan yahay maalgashi ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dalka. Agaasimaha horumarinta u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka, gaar ahaan xafiiskooda Soomaaliya, Damon Bristow, ayaa sheegay in Somaliland dhaqaalaheedu aad u weyn yahay xilligan, haddana laga maarmaan ay tahay in la helo maalgashi ka yimaada dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo beesha caalamka. Damon Bristow oo booqday magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ku yidhi: dhaqaalaha Somaliland waa mid aad u weyn, sidoo kale waxay u baahan tahay horumar sida aan shalay ku arkay Togwajaale. Bristow wuxuu sheegay in Somaliland u baahan tahay maalgelin, waxaase uu ka digay inuu dibudhaca doorashada ee daba dheeraaday uu saameyn ku yeelan karo in la helo maalgashi. Waxaanuu yidhi: maalgelin mug leh oo laga helo dowladda, qaybaha gaarka loo leeyahay iyo deeqbixiyaasha ayaa loo baahan yahay, laakiin waxaan ka walaacsanahay in rabshadaha ka dhacay Laascaanood iyo dibudhaca daba dheeraaday ee doorashada Somaliland uu halis gelin karo horumarka ganacsiga iyo maalgashi la helo. Dowladda UK ayaa ka qayb qaadanaysa horumarinta jidka Berbera Corridor ee isku xidhaya dekadda Berbera iyo magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee saaran xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Golaha wakiilada dalka Maraykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro sanad gudihii, marka laga reebo kuwa ilaalada safaaradda ee Maraykanka ee halkaasi. Cod ay u qaadeen golaha wakiiladu ayaa waxay 321 ka midii kasoo horjeesteen kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, halka ay taageereen 101 xubnood. Matt Gaetz oo xildhibaan golaha horkeenay qaraarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in laga saaro Soomaaliya ilaa 900 oo askari oo Maraykan ah, balse xildhibaanada kasoo horjeeda qaraarkan ayaa waxay ku doodayaan in go'aankan uu wax u dhimayo amniga qaranka Maraykanka. Tani maaha iskudaygii ugu horreeyey ee Gaetz uu ku doonayay in ciidamada Maraykanka lagaga saaro aagaga colaadeed. Golaha labada aqal ayaa bishii hore u codeeyey qaraarkiisa ah in lasoo saaro ku dhowaad 900 oo askari oo ku hadhay dalka Suuriya. Codbixintaasi ayuu ku guuldaraystay tiro la mid ah tan shalayto. Madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in 500 oo askari oo Maraykan ah dib loogu celiyo Soomaaliya sanadkii hore, kadib markii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump uu amray in 700 oo ka mida laga saaro Soomaaliya intii uu xilka hayay. Joe Biden ayaa ku adkaysanaya in loo baahan yahay si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Donald Trump ayaa Khamiistii wacad ku maray inuu ka adkaan doono Joe Biden doorashada madaxweynenimo ee sanadka dambe ka dhacaysa dalkaasi, isagoo ka digay in Maraykanku uu geli doono fawdo haddii aan isaga dib loo dooran. Khudbadda Trump uu ka jeediyey hoteel ku yaala magaalada Manchester ee gobolka New Hampshire ayaa imanaysa iyadoo ay sii kordhayaan dacwadaha sharci ee isaga ku waajahan. Shalay gabadh qora ah ayaa ku eedeysay inuu kufsaday ayaa maalintii labaad ka hor markhaati furtay maxkamad madani ah oo ku taalla gobolka New York. Ikhtiyaarka doorashada waxay hadda u dhaxaysaa awood iyo daciifnimo, guul iyo guuldarro, ammaan iyo fawdo, nabad iyo colaad, barwaaqo iyo masiibo, ayuu yidhi, ayuu Trump u sheegay in ka badan 1500 oo taageerayaashiisa ah oo isku soo baxay. Waxaan ku dhex noolnahay masiibo, idinka oo codkiinana siinaya Noofembar 5-teeda 2024, dhulkan ayaan ku dhufan doonaa Joe Biden, waxaan dhammaystiri doonaa howlihii qabyada noo ahaa, ayuu hadalkiisa raaciyey Donald Trump. Waxa ahayd markii ugu horreysay ee Trump uu tan iyo bishii January ka soo muuqdo gobolka New Hampshire oo guul u horseeday 2016-kii, kadib markii lagaga adkaaday gobolka Iowa. Biden oo 80 jir ah ayaa Salaasadii ku dhawaaqay inuu mar labaad isrixi doono 2024-ka, isagoo ka digay in doorashada soo socotaa si lamida tii hore ay noqon doonto Dagaalka ruuxda. Mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Jamhuuriga ah ayaa sheegay in Trump oo 76 jir ah uu mar kale isku dayayo inuu guuldareysto kadib markii uu doorashadii 2020-kii ay doorashadii xilligii dhexe ee 2022 uu wiiqay xisbiga Jamhuuriga. Jamhuuriga waxay doonayaan qof guuleysan kara Noofembar 2024. Donald Trump waa guuldareyste, waxaa sidaas yidhi barsaabka gobolka New Hampshire Chris Sununu oo la sheegay inuu ka fikirayo inuu sharaxo.
Waxaan isugu yeedhnay kalluumaysatadii magaalada Berbera joogtay ee ka kalluumaysanaysay guud ahaan, ayagoo u badnaa ama ahaaba kalluumaysatada waddaniga ah. Sababtaan isugu yeedhnay waxay ahayd kow, inaanu sharcigooda iyo laysanka ay badda ku gelayaan hubinno, ay noo keenaan oo aanu ogaano inuu sharci leeyahay iyo inaanu lahayn, inaanu kala ogaano iyo inaanu ogaano waktigu ka dhacayo. Qodobka kale aanu isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu ka wada shaqayno nabadgelyada badda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Qodobka kale aanu isugu nimi wuxuu ahaa inaanu xidhiidh hore aanu lahayn dib u abaabullo iyo annagoo u samaynay, haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba dalka ka samaynay lambar deg dega oo haddii badda wax ka dhacaan, lagu qaraqmo, dhibaata ka dhacdo, lagu arko nimankan kalluumaysatada sharci darrada, kuwa koontorabaanada keena ama dhoofiya, lambar ay si deg dega ugala socda xidhiidhaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dibna aanu ka baahin doono, ahna 992, oo aanu iska kaashanay annagoo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-adda EUCAP. Meel kastoo la jooga lambarkaasi wuu shaqaynayaa oo ay ka shaqaynayso networkan sharaa'igu, waa lala soo xidhiidhi karayaa. Marka kaana inaanu isagana ku wareejino, isuna sheegno, maxaanku idhahdaaye, xidhiirkaasna aanu dib u abaabullo waan ayaanu isugu nimi. Iyo xog waraysi, waxay war hayaan iyo waxaanu annagu hayno ee ku dhibaataa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo baddiisu aad ay u dheer tahay oo ay gaadhayso 850 kilomitr. Waxay xog qol cid waliba ka hayso in ayadana isku xog wareysano iyo inaanu dib si joogtaa uga wada shaqayno xagga ammaanka, iyo annagoo ballan qaadnay haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu si joogtaa uga taakulayno mushkiladaha badda ka hela, sida kalluumaysatada sharci darrada, kuwa hubka keena, kuwa rasaasta keena, kuwa dadka tahriibiya, kuwa maxaanku idhahdaaye xayawaanaadka dalku iska leeyahay qaniimada rara ee kontrabaanka, iyo kuwa raba macdanaha kala duwan. Waxaa kale qodob muhiima oo aanu isku baraarujinay oon hoosta ka xariiqnay oo ahaa inaan badda la xaaluufin ee kalluunka noocyo ka mid ah oo haddaba dalka cidhiidhi ku ah baddeenna in la ilaaliyo, lana yareeyo ama la joojiyaba guud ahaan ka kalluumaysigiisa. Taana annagaa gaar uga wada hadli doona Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawl maalmeedka iyagii aanu awalba qaban jirnay, dalkana way waajib nagu ahayd inaanu ka shaqayno. Waxaa noo harsan weli kalluumaysatada aan wadaniga ahayn ee shisheeyaha dabadaha ka yimi, dalalka jaarkaa ka yimi, anyway meel kastoo adduunka ka mida ka yimi, ayagana inaanu maalin la kulanno, hubinno sharcigooda mid waliba iyo sababtuu badda ku gelayo. Ayadana aanu taasuna way noo harsan tahay oo wakhtigeedii iyo hawsheedii ayaa noo socota.
Iyadoo ay weli dagaala ka socdaan dalka Suudaan ayaa waxay soo taraya baaqyada nabad ilaalineed ee loo jeedinayo dhinacyada isku haya dalkaasi. Koonfurta Suudaan, Qaramada Midoobay iyo hadda oo Itoobiya ku soo biirtay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi door dhexdhexaadina ka ciyaaraya qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan, isagoo xaqiijinaya ku lug lahaanshaha Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku qoray inuu wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay labada jenaraal ee dagaalamaya si uu ugu dhiirigeliyo inay joojiyaan Xabad joojintii hore ayaa suurtagelisay kumanaan qof inay isaga baxaan dalkaasi, halka dhowr dalna ay isku dayeen inay la baxaan muwaadiniintooda. Muddo kordhin 72 saacadood oo kale ah ayaa daba socota dadaalo diblomaasiyadeed oo adag oo ay sameeyeen dalalka deriska ah iyo sidoo kale Maraykanka, UK iyo Qaramada Midoobay. Balse waxaa jira warar sheegaya inuu dagaal culus ka socdo magaalada caasimadda ee Khartuum. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamida ku kulmi doono, dhammaanta waxaad ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.